150 in aad dhiibatid, kadibna 24 saac gudahood aad heshid 1500 oo faa'iide ah. Waxaan kuu hayaa fursad aad qaali u ah. Inta aanan fursaddaa kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa walaalaha muslimiinta ah fiidiyogan haddii uu ku soo gaaro inaad la wadaagtid kuna sii sheergaraysid. Fursad cajiib ah, 150 haddii ay kuu dhasho 1500 oo faa'iide ah within 24 hours, yacni waxaan dhihi karnaa waa fursad cajiib ah. Sidee qof kasta oo muslim ah ama qof walba uu ku heli karaa faa'iidada intaa la eg? Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: khaslataani laa yuxaafidu calayhimaa cabdun muslimun ilaa dakhala aljanna. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laba arrimood ma joogteeyo, ma ilaaliyo oo ma xifdiyo addoon muslim ah, ilaa haddii labada arrimood uu xifdiyo, uu ilaaliyo, jannada ayuu ka galaa. Waa laba arrimood oo fudud oo faa'iido badan laga helayo oo aad u fudud weeye, laakiin wax ku camal falaya ayaa iska yar. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: salaad kasta oo faral ah marka aad tukatid gadaasheeda dheh 10 jeer waxaad tidhaahdaa Allahu akbar, 10 jeer waxaad tidhaahdaa subxaana Allaahi alcadiim, 10 jeer waxaad tidhaahdaa alxamdu lilaah. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: marka la isku daro shantaas salaadood, yacnii qof kasta oo muslim ah wuxuu tukadaa shan salaadood, shantaas salaadood salaad kasta markaad 30 jeer akhrisid Allahu akbar, subxaana Allah iyo alxamdu lilaah, waa 150 jeer shanta salaadood. 150-ka miisaanka aakhirana waa 1500 oo xasanaad oo aad helaysid. Yacni miisaanka aakhiro waa 1500 oo xasanaad ayaad helaysaa. Salaad kasta gadaasheed ayaad akhrinaysaa 10 jeer Allahu akbar, 10 jeer subxaana Allah, 10 jeerna alxamdu lilaah. Salaad kasta markaa intaa akhrisid 30-kaas darajo aad heshid oo ajar ah, shanta waqti iyo shanta salaadood kadibna aad akhrisid, waxaad helaysaa 1500 oo ajar ah. Miisaankaaga aakhiro ayaa laguu saarayaa. Dad badan waxaa laga yaabaa hadda annaga naga mid ah in ay sugayeen inaan u sheegayo wax investmenti ah oo adduunye ah. Walaalayaal, adduunyada waxaa nooga qaalisan aakhiro inaan sahay samaysano, ajar fara badanna aan shaqaysano, akoonka aakhiro in aan buuxsano ayaa noo wanaagsan. Yacni